Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaaray, kusoo dhowaada barnaamijka Ha Noolaato oo toddobaadkiiba mar aad kala socotaan TV-ga Universal. Toddobaadkan barnaamijkan waxaan kaga hadlaynaa arrinta la xiriirto khayraadka waddanka Soomaaliya iyo sida looga faa'iidaysan karo iyo sida dadka Soomaalidu u arkaan in aan wakhtigan maanta la joogo awood u leenahay inaan la soo bixi karno khayraadka dhulkeenna ku jira. Waxaa barnaamijka marti igu ah, hadduu Alla idmo, Cabdiqaadir Abikar Xuseen oo ah aqoon-yahan islamarkaana ah agaasimaha soo saarka iyo khayraadka waddanka Soomaaliya. Arrintaasi ayaan la fugri doonaa hadduu Allah awoodda leh ogolaado. Marka hore waxaan jecelahay bal inta aanan Abikar u gelin in aan bal dhegaysano qaar ka mid a dadweynaha Soomaalida oo ka hadlaya siday u arkaan inaan wakhtigan khayraadkeenna la soo baxno iyo in kale.
Waa iska badan yahay. Haddii aad maqashay resource ka dhammaayo waddanka ayaa wiil inta iska qaateen, hadduu Alle kuu roon yahay, ayaa kambani la siiyey, waxay la muuqataa wax aad u weyn oo aad u dhibaato badan oo murugo badan. Maxaa yeelay resourceka waddanka uu isleeyahay Soomaaliya oo dhan ay ka dhexaysaa, shakhsi iyo laba iyo mid iyo saddex midna ma laha. Sidaas daraaddeed waxaan aniga codsan lahay, maay caqligayga haddii aan ka hadlo, in lala tashto dadka ku xeel dheer ama khubarada ku ah arrintaas. Markii waxa weeye qof markuu rabo inuu wax dhiibo waa inuu u tala badsadaa isagoo fiirinayo wanaagga ay leedahay iyo hadday xumaan timaado dhibaatada ka imaan doonto. Mar hadduu saxiixu dhaco qaladaadkeeda waa ay badan doontaa. Marka waxaan jeclaan lahaa intaysan arrintaas aysan dhicin in laga fiirsado oo qof walba oo Soomaaliya ama muwaadina meesha uu kaga aadan yahay inuu ku qabto. Sida aad ka warqabto, maanta waxaa nagu badatay wasiir walba oo Soomaaliya waxa uu meesha ku jooga annagu waan dareemi karnaa. 4.5 wax la yidhaaha uu ku joogaa. Waxaa laga yaabaa wasiirka meesha uu joogo xataa inuusan aqoonteeda uusan lahayn. Sidaas daraaddeed waxaa laga yaabaa maadaama uusan wax badan uusan sii joogayn, 6 bil ha noqoto, 7 bil ha noqoto, in ka yar sanad ha noqoto, hadda qofku meesha waxa uu yimi waa dareemi karnaa, waa shaqo oo ii sheeg temporary inuu meesha iska qabto, waxa uu saxiixayna uusan aqoon badan u lahayn laga yaaba. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi lahayn ama aan ku celinayna mar labaad in loo helo qof aqoonteeda leh, loo helo qofka arrinta saxiixayo, lagana fiirsado waxa uu samaynhayo, dowladduna ay ka fiirsato, baarlamaankana uu iska fiirsado. Sidaas daraaddeed waxaan mar labaad ku soo celinaya, mar saddexaad aan ku soo celinaya, mar afraad aan ku soo celinaya, qof walba oo dhib waddanka ka geystaa wakhtigaa xusi doona.
Waxaan u malaynayaa dadka maanta ka fekeraya in laga raadiyo shidaal waddankeenna salfudayd baa qaaday ilaa haddana haysta. Waa waxaynu ka soo kabanaynaa waqti aynu dagaal sokeeye oo aynu dhiiggeenna daadinay oo aynu ku jirnay 25 sano ayaynu ka soo kabanaynaa. Maantana ta ugu xun aynu samayn karno ama khaladka ugu weyn aynu samayn karno waxaa weeye inaynu maantana keenno ama aynu raadino ama aynu ka talino wixii isku keen soo celin lahaa oo dhiig kale oo Soomaaliyeed daadin lahaa. Ka warrama haddii gobol ka mid ah maamul goboleedyada dowladda federaalka laga helo shidaal oo la dhaho wuu ku jira ama waaba kanoo waaba diyaaro waa lasoo qodaya, see loo qaybsanaya? See loogu qaybinayaa dadka deegaankaa degan? See xaqooda loo siinayaa dadka meesha uu ka soo baxayo shidaalkaas laga soo qodayo oo nolol maalmeedkooda uu dhaawac u geysan doono? Waxaan qabaa dadkeenna iyo dalkeenna uma baahna in shidaal laga qodo maanta iyo maalin dhowba. Aynu 20 sano, 30 sano, 15 sano aynu ka sheekaysano bal inaynu shidaal qodan karno iyo in kale, marka aynu haysano institutionkii, sharciyadii iyo wax kastoo u diyaara oo lagu maamuli karo ama lagu maarayn karo cawaaqibada ka imaan kara shidaal waddanka laga qodo. Marka aynu heerkaa marayno aynu ka sheekaysano fadlan. Laakiin haddar waxaan u adaa inay tahay salfudaydnimo. Waxaan u arkaa inay tahay inaan ka horboodnay ama tallaabadeeni ka dheeraynayno. Waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed dib ha isugu laabato. Waa dareemi kartaa ayaan la cidi kaagama sheekayn karto. War waxaynu haysanaa agriculture, war waxaynu haysanaa kalluunka, war waxaynu haysanaa khayraadkii kale. War shidaal waa biyo shaydaan. Dad Soomaaliyeed buu isku dilayaa, dadka deegaanku isku dilayaa, pollutionka airku hallaynayaa. Waa inaynu ka baxnaa.
Runtii shirkadda Somgas and Oil aniga ahaanteeda waxaan u arkaa inay tahay hawl xilligeedii aan kusoo beegmin. Waxaan u arkaa xillig institutionada Soomaalida iyo dowladda Soomaaliyeed oo weli aan si wanaagsan isugu dubaridmin, iyo maanta Soomaaliya oon heer gorgortan xoogan Ay ku geli karto khayraadka dabiiciga ee Soomaaliya inay tahay xilli aan ku habboonayn wakhtigay kusoo beegmatay. Sidaa daraaddeed waxaan u arkaa tallaabo xilligeedii aan la gaadhin, xilli ay u baahan tahay xasilooni Soomaaliya dhinaca amniga ah, xasinooli dhinaca dhaqaalaha ah, xasilooni dhinaca bulshada ah. Markaa wixii ka dambeeya dowlad adag oo gorgortan ka geli karta arrimaha khayraadka dabiiciga Soomaaliya xilligeeda markii la gaaro ayaan qabaa inay ku habboon tahay. Wakhtigan ayna ahayn wakhtigii shirkad sida Oil and Gas lagala gorgortamo.
Waa tahay, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a dadka Soomaalida oo ka hadlayay siday u arkaan inaan wakhtigan la soo bixi karno khayraadkeenna iyo in kale. Haddaba Abikar ayaa ila fadhiya, waa Cabdiqaadir Abikar oo ah soo saaraha khayraadka waddanka Soomaaliya iyo sidoo kale baaritaanka mashruucaasi ku saabsan khayraadka waddanka Soomaaliya. Abikar ayaan weydiinayaa bal marka hore inta aanan su-aalahayga u gelin waxa uu wakhtigan ka shaqeeyo iyo waxyaabaha uu Soomaalida u qabto. Abikar, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Ha Noolaato, waa ku faraxsana inaan kula kulmo. Ugu horeyn, haddeer maxaad ka shaqeysaa? Dadka Soomaalidana waxaad u sheegtaa bal waxyaabaha aad dalka iyo dadka u qabato.
Ayaan le Xuseen, aada iyo aada umahadsan tahay. Runtii fursadaad isiisay waa fursad maaragtay aada iyo aada qiimo u leh. Waxyaabo badan oo maaragtay ku saabsan shidaalka Soomaaliya inta badan shacabka uma gudbaan oo lama oga howlaha ka socda intay la egyihiin. Marka waa fursad dhinacaas ah. Aniga waxaan ka shaqeeyaa oon ka ahay Wasaaradda Betroolka iyo Kheyraadka Macdanta ayaa waxaan ka ahay agaasimaha soo saarka shidaalka ee Soomaaliya. Isla markaasna waxaan ahay hormuud ka tirsan Jaamacadda Banaadir ee kuliyadda geoscienceska. Waa kuliyad sanadkan lasoo markii ugu horreysay dad arday qaadatay oo shaqo bilowday, waxaana lagu bartaa waxyaabaha geoscienceska ee geology ka mid tahay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Arrintan dadka Soomaalidu ay aada uga warwarsan yihiin, bal intaanan u gelin xaaladda dadku ay ka warqabaan oo aad ogtahay dadka Soomaalidu in maanta ay khatar badan ku sugan yihiin, faqri badan jiro, dhibaato badan jirto, haddana ay walaac ka qabaan haddii khayraad maanta wadankii ku jira gudihiisa lasoo saaro iyadoo aan dalku dowlad ka jirin. Dowlad waxaan ula jeedaa dowlad xuduudaheeda iyo awoodda iyo ammaanka gacanta ku haysa aysan jirin, oo aan ognahay dalku inuusan dowlad adag lahayn. Arrintaa maxay kula tahay? Marka hore khibradaada, maanta ma loo baahan yahay inaan khayraad lasoo baxno? Maxaad ku tilmaami lahayd khayraadka aan haysano inta uu leegyahay?
Marka ugu horeyso, arinta shidaalka iyo faqriga Soomaalida inay ka baxaan waa fikrad dhehaysa mararka qaar bal horta aan xoogeysana ka bacdi aan soo saari karnaa. Waa hal fikrad. Fikradda kalena waxay tahay in faqriga laga baxo waxaa ka horeyso in lagu dadaalo kheyraadkii in lasoo baxo, taasaa keenayso faqriga in maaragtay wax laga qabto. Marka wadamo badan ayaa tusaale noo noqon kara oo markoodii hore ayagoon aad u xoog badnaynin, xataa aqoonta maanta Soomaaliya ay leedahay aan lahaynin, ayay bilaabeen inay maaragtay la soo baxaan si tartiib tartiib ah oo waktiga ah ayaa ay gaareen, maaragtay waa soo saarteen, ka bacdina faqriga sidaas ay uga baxeen. Waxaana tusaale ah wadamada Carabta markay 50-meeyadii, 60-meeyadii aqoontood intay la ekeed waa la ogyahay. Soomaaliyana maanta aqoonta ka jirta iyo aqoonta waagaas wadamada Carabta ay lahaayeen haddii la isku qiyaaso, maanta Soomaaliya in badan aqoon ahaan hanan karta in batrool la soo saaro. Marka aniga waxaan qabaa fikradda ah in Soomaaliya shidaalkeeda intay goorigoor tahay lasoo saaro. Ujeedo kalena waa kusii jirtaa meesha. 50-ka sano ama 60-ka ama xataa aan dhaho 80-ka sano soo socdo, waxaa dhici karta alternative energy dunida inay hesho, oo betroolka waa noo xariisanyahay saa un leenahay inuuna micnoba yeelan waayo. Marka betroolka hadduu ku fiican yahay in lasoo saaro. Maxaa dhacay? Haddii dib loo sii dhigto, qiimaha uu yeelan doono ayaa waxaa laga yaabaa inay aad iyo aad u yaraato oo dunida ay hesho tamar kale oo bedeli karta mataqaanaa betroolka.
Arrintan sida aan uga faa'iidaysan karna iyo waa u geli doonaa. Horta khayraad ma leenahay, maadaama aad sahminteeda iyo baarinteeda aad baryaha dambe ku mashquulsaneedeen?
Kheyraad waa leenahay. Markaasaas dhahayna daliilo badanaan idiin hayaa. Waxaa daliil ah in baaristii hore ee Soomaaliya laga sameeyey, waa la baaray astaamihii loo baahnaa Soomaaliya in batrool ku jira iyo in kale, astaamihii odila laga helay. Astaamahaas maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa in la helo dhagaxa dhali kara batroolka, waxaa loo yaqaanaa source rock. Source rock Dhulalka Soomaaliya markii la qoday, dhagaxda betroolka dhali karta ma la helay? Haa, waa la helay. Waayahay, kasoo gudub. Haddana betroolka wuxuu u baahan yahay condition, shuruud labaad oo ah dhagaxa betroolka uu ku xaraysmi karo, uu dhex degi karo. Soomaaliya ma ka jiraa? Qodidii hore ee 50-kii laga soo bilaabo, aakhirkii 50-kii, 60-meeyadii, 70-meeyadii, 80-meeyadii iyo baaritaamadii la sameeyey ayaa waxay caddeeyeen Soomaaliya dhagaxaan maaragtay reservoir rocks uu betroolka dhex degi karo waa jiraa. Haddana waxaa la hubiyey structurekii geolojiyeed ama meelihii qaab dhismeedkii dhagaxda Soomaaliya ee dhulka hoosteeda ama leedahay. Structuradii waa la fiiriyey, waxaa la helay trapskii ama maaragtay ha ahaadaan traps waxa celin lahaa betroolka, waxyaabihii oo idil waa jiraan. Marka haddii dhagaxa dhali lahaa uu jiro, dhagaxa uu ku keedsami lahaa hadduu jiro, haddii trapskii iyo sealskii wixii dabooli lahaa kulli ay wada jiraan, waxaa la ogaaday Soomaaliya inay leedahay maaragtay petroleum system dhammaystiran oo maaragtay haddii qodid keliya u baahan meelaha qaar. Kaasaa la ogaa. Weli waxaa kaloo la ogaaday meelaha qaar xataa si dabiici ah betroolka inuu ka soo baxo. Waxaa ka mid ahayd meelo maaragtay dhinacan ku aadan Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya, meelaha iska qabtaan, meelo ayaa waxaa laga arkay betroolkii oo dhulka ka soo baxaya, ha kasoo siimoobaya ayaa la arkay. Waqooyiga Soomaaliya meelo badan ayaa jirta oo betroolka kasoo siimoobo. Marka waxyaabahaas marka la isku daro, Soomaaliya betrool waa leedahay. Marka waxaa kaloo sii dheer haddana arrin kale ayaa jirto, basins waxa la dhaho sedimentary basins. Soomaaliya badankeed waa sedimentary basin. Waxay leedahay ilaa sideed sedimentary basin. Sideed sedimentary basin, mid waa midkan dhinacan Laamo iyo Kismaayo iyo ilaa Dhoobley xigto, waa hal sedimentary basin. Mid kale waa Mandheera Luuq sedimentary basin ayaa jiro. Waxaa jira mid de bax xeebta ah, dhul iyo badba waa leeyahay oo kasoo Aagaga sedimentary basinska waa aagaga lakabyadan tirada badan ee aad iyo aad u dheer oo inta badan 5000 mitir, 5000 maaragtay mitir ka maaragtay thicknesseskooda uu ka badan yahay.
Aag shidaalka laga helaad ka wadaa?
Meelahaasoo kale waxaa lagu tilmaamaa sedimentary basin, waa meelaha betroolka uu galo. Marka Soomaaliya sideeday leedahay, oon saddex waa tii hadda aan sheegay, xeebtan Marka iyo Baraawe ilaa Cadale laga gaarayo, ilaa Mareeg laga gaarayo waa meel. Meel yar ayaa jirta oo loo yaqaano sub basinka Hiiraan, iyadana waa jirta. Mudug inteeda badan waa sedimentary basin. Dooxada Nugaaleed waa sedimentary basin. Dooxada Dharooreed ee Qardho ilaa dhinaca badda sii aadaysana waa mid kale. Midda waqooyiga ee Gubantana. Marka sideed sedimentary basin oo waaweyn ayaa Soomaaliya ay leedahay oo ah meelaha laga raadin karo betroolka. Waxaa kaloo sii dheer hadda ayaamahan dambe soo baxday dhinaca badda Soomaaliya oo rajada ay leedahay waa ugu rajo weyn tahay meelaha kale, waa ka rajo weyn tahay meelo badan. Sanadihii dambe 2011-kii laga soo bilaabo ilaa maantada tan, Mozambique ayaa caan noqotay. Maxaa dhacay? Batrool badan xagga badda ka heshay. Tanzania batrool badan ee xagga badda ka heshay. Kenya ayaan dhaweyda xoogaa heshay. Marka waxa frontierka keliya dhiman waa dhulka Soomaaliya baddeedii Indian Oceanka Oo ugu dheer Africa, waana rajo badana laga leeyahay inayna gaas noqonin, ay noqoto betrool, macnaha in dareero noqoto, ayna noqonin hawo, gaas inayna noqonin.
Oo ugu dheer Afrika. Aqoonta markaan u leenahay inaan ka faa'iidaysano khayraadkaas badda iyo dhulka ku jira, intee la eg tahay?
Inta badan Soomaaliya aqoon dad badan ayaa jira geologiyin ah oo Soomaali ah oo meelo badan jooga, ama dibadda jooga ama gudaha ku nool. Waxaa sii dheer markii sanadihii dambe hadda rag dhalinyaro ah aad iyo aad u badan ayaa maaragtay dunida galbeedka maaragtay isku diyaar gareeya oo shirkadaha waaweyn oo caalamka iyo waxaasoo idin la shaqeeya. Marka Soomaaliya aqoontii ma leedahay? Waa leedahay, dad tiro badana joogo. Midda kale, arrintan marka laga shaqeynaya inta badan waa dhinacna waa aqoon, dhinaca kalena shirkado waaweynaa qabta. Maxaa dhacay? Maalgashiga loo baahan yahay ayaa maalgashi aad iyo aad u weyn ah. Mar hadduu sidaas yahay, inta badan shirkadaha waaweyn, shirkadaha ajaanibta ah ayaa heshiisya lala galaa. Ayaga ayaa riskigii qaadanaya, ayagii ayaa sahmiska maaragtay sameynaya.
Dowladda Soomaaliya waa ku kontaroolinaysaa sahanka, way la soconaysaa. Sahanka marka laga gudbo, haddana waxaa bilaabmaya mataqaana explorationkii, shirkadihii iyo aagag iyo blockyo loo qaybin lahaa. Weli kaas annaga ma gaarin ilaa hadda. Blockyaas markii loo qaybiyo, shirkadihii sidaasay ku galayaan dhulka ama badda, shaqadii saasay ku bilaabaysa. Inta badan shirkadaha awoodda dhaqaale leh ee reer galbeedka ama wadamada kale adduunyada ah ayaa heshiisya lala galaa, sidaasaana betroolka lagu soo saaraa.
Waayahay, heshiiska lala gelaya marka shirkad noocaas oo kale ah, yaa la gelaya? Ma dowlad shacabi soo doorteen oo cod dadweyne ku fadhisa? Ma dowlad sida teen oo kale ah aan dalkaba gacan ku haynin oo baarlamaan uu soo doortay madaxdeeda, qaarna la magacaabay ama wasiir magacaabis ku jooga? Yaa awooddaas iska leh oo qof kastoo Soomaaliya matalaya wax u saxiixi kara markay noocan oo kale timaado?
Markay noocaas oo kale timaado, legitimacyga waa mid gooni ee dowladda iyo awoodeeda iyo siday ku timid, laakiin inta badan meelaha la iska hubiya dhinacaas ma aha. Waxaa la iska hubiyaa in dowladdii Soomaaliyeed kaader aqoon u leh ee howshan hogaamin kara Soomaaliya ma leedahay. Inta badan waxaa jirto waxyaaba la iska rabo betroolka marka la raadinayo. Kow, data inaad haysatid. Labo, sharciyadii inaad leedahay, maaragtay, lagu sharcigii legal iyo and regulatory framework wadanka inuu leeyahay. Marka kuwaas ayaa laga fiirinaya wadanka maalgashanaya, kuwaasuu fiirinaya. Waxaa kaloo la fiirinayaa inaad leedahay competitive, inaad tahay wadan production heshiiskiisa soo saarka betroolka uu yahay mid la tartami kara wadamada kale. Kasoo qaad Ethiopia, ma la tartami karna? Kenya keeda mataqaana model sharing agreementigeeda siduu u eg yahay? Siday u eg tahay mataqaana Yemen, dariskeena waaye? Siday u eg tahay Uganda? Waxa ay haysato, heshiisyadii ay gashay qaabkay kula gashay? Marka inta badan waxyaabaha la fiirinaya, waxyaabihii loo baahnaa haddaad diyaar garaysatid oo legal and regulatory framework oo ka mid tahay, datadii in maaragtay dhulka hoosteeda in dadkii aad dhihi kartid dhulkan waxaa ku dhex jiro petrol. Maxaa caddaynaya? Sanadkii dhowaa ayaan sameynay geophysica, datadiyaa soo baxday. Waxaas waxay caddaynaysaa datadaas in Soomaaliya ay maaragtay prospect leedahay. Waxaasna waa loo baahan yahay documentada haa.
Intaas oo aad sheegtay oo loo baahan yahay oo shuruuca ma leenahay maanta marka la joogo?
Sanad iyo bar hadda soo socotay waxaa Soomaaliya isu diyaarinaysay inay gaarto in wadan dhihi kara diyaar ayaan nahay. Marka hadda wixii ka dambeeya betrol waa heshiisye, waa aadi karnaa. Isu diyaarintaas ayaa socotay oo saddexda ama afarta aag oo hadda aan soo sheegay oo ay tahay data. Sanadkii hore 2014kii, 2014kii waxaa la baaray badda Soomaaliya. Sanadkan 2015ka waa la baari doonaa, baaris kale ku socoto. Labadaas baaris waxay dhalinayaan data cusub oo technologiga maanta meeshuu gaarsiisan maaragtay gaaraya. Waxaa kaloo sii wehelisay daatooyinkii hore oo Soomaali oo aan ka daba tagnay oo meelihii qolooyinkii qaaday aan raadinay oo iyadii naftigeeda hadda dib aan usoo ceshan rabno daatadii hore duqda ahayd, wixii micno noo yeelan karo inta la hagaajiyo maaragtay wax ku kordhin kara. Marka data dhinaceed waa ka samaysannahay. Legal and regulatory framework waa saddex, waa aaga aad iyo aad muhiimka u ah in Soomaaliya ay leedahay sharciga betroolka. Soomaaliya sharciga betroolka waa leedahay, sharci betrool oo xoogaa fiican marka dunida kale loo fiiriya ayay leedahay, laakiin u baahan in xoogaa la habeeyo, meelaha wax ka dhiman yihiin laga hagaajiyo. Meelaha wax ka dhiman yihiin maxay ahayd? 2008, 2008dii ayaa sharcigaas la sameeyey. Mar haddii 2008dii la sameeyey, wuxuu waagaas waxaan qabnay dowlad ku salaysan unitary type of government. Haddana dowlad federaal ahaan nahay. Marka federaaleyntii Soomaaliya oo hadda dhammaystirmi rabta sharcigaas sidee isu qaabili karaan in isku hagaajiyo, harmonization wax la dhaho lagu hagaajiyo arrintaas, taasna waa loo baahan yahay, waa sharciga batroolka.
Soomaaliya waxaa ka jira wareer xagga siyaasadda ah oo adduunyadu waxay ka walaacsan tahay dhaqanka Soomaalida siyaasad ahaan. Waxaa laga yaabaa sanad gudihii saddex wasiir inay kuu timaado, heshiis kula gasho iyagoo hal wasaarad matalaya, oo wasiirkii sanadkii hore khayraadka joogay dhowr bilood kabacdi mid cusub haddana heshiisyo kala galo, dhowr bilood kabacdi mid cusub haddana heshiisyo kala galo.
Dowladduna aysan siyaasad guud oo xukuumadeed oo degsan aysan jirin oo ku wajahan qaabka loo marayo arrimahaas oo dhan. Wararka noocaas oo kale see lagu aamini karaa Soomaalida kulanta?
Wareerkaas aad iyo aadaan xogteeda u ogahay. Soomaaliya waxay leedahay, yes, waa runtaa, horta stability oo governmenta waa loo baahan yahay. Dowlad kasta markay timaado afarteedii sane inay dhamaysato waa aad iyo aada loogu baahan yahay, laakiin ma dhicin. Laakiin waxaa dhacday dhinacan betroolka oo aad iyo aad aan maaragtay u ogahay. Soomaaliya waxaa u samaysan sharcigan, waa u samaysan yahay petroleum lawgii waa samaysan yahay, policygii waa samaysan yahay. Waxaa jiro kaadiriin aan isbedelin oo hadday dowladda wasiirka hadduu isbedelo, wasiirka waa jago siyaasadeed, asagaa baxaya, laakiin waxaa joogo dad aqoon-yahana ah. Wasaaraddan wanaageeda qeybteeda maaragtay runta ah waxa waaye waxaa jooga dad badan oo aqoontiina leh, wixii loo baahnaana sameeyey, policyga, sharciyadii, wixii oo idil waa yaalaan meel, heshiisyadii ilaa hadda wixii la galay oo maaragtay jovisic, waxyaaba noocaas oo kale wixii la galay kulli waa la ogyahay. Waxaa isbedeli kara, waa ikaadi, waxaa isbedeli kara waa un wasiir baxay, inkastoo taas nafteeda dhibkeeda ay leedahay.
Haddaad intaad qorshe samaysataan oo wasiirkii hore heshiis galay oo aad ka shaqaysaan oo kii hore intuu tuuro wax cusub haddana soo saxiixa, ka waran? Soo wareerkeeda ma
Hadda intaan ogaa ma dhicin runta markii taas loo hadlayo. Anigu waxaan ka warhayaa 2014-ka ilaa hadda, ilaa hadda wasiiradii isbedele waa dhacday, wasiiro waa isbedeleen, laakiin shaqada sideedii u socotay. Maxaa dhacay? Waxaa kaadir adag oo aqoon-yahano ah ayaa ku dhex jira meesha oo shaqadii wada. Yes, wasiirkii hore waxaa ka soo qaada, awal waxaa joogay wasiir Daauud Bisinle ayaa joogay, waa shaqeeyey waktigiisii. Markuu tegey shaqada meeshiisii kasii socotay, intii xataa isbedelka socday shaqada waa socotay. Haddana wasiir cusub Maxamed Mukhtaar Ibraahim ayaa joogo oo maarata shaqadana meesheedii ka socotaa. Marka wasaaradahoo idil ma wada. Aniga midaan ogahay, anoon maaragtay siyaasadda maaragtay dowladda nin siyaasi ma ihi horta midda koowaad, laakiin waxaan ogahay waxa waaye wasaaraddan shaqadeeda waa socotaa regardless wasiir inuu yimaado iyo inuu baxaba.
Waa fiicnaan lahayd waddankeena dusaas ahaan lahaa, waa fiicnaan lahayd oo maaragtay siyaasadda dadka matala ay tegi karaan, imaan karaan, laakiin institutionka dhisan yahay. Waa arrin fiican aad ii sheegaysaa. Laakiin bal ka waran adduunyadu sidee noo aragtaa markaan annaga Soomaaliya la yidhaha maxaan haysanaa oo khayraad ah oo aan iib geynaynaa? Maxayse tahay baahida aan u baahannahay? Ma in shidaalka naloo qodo aan u baahannahay? Ma in naloo iib geeyo kale aan u baahannahay? Sidoo kale ma waxaan u baahannahay in haddana khayraadka shidaalkaas ka soo baxno loo maamulo?
Soomaaliya waxay u baahan tahay maalgashi ayay u baahan tahay, maalgashiga iyo maaragtay farsamo aqooneed oo farsamada la xiriirta technologyga la xiriirta soo saarkana waa technology sideedaba iska international ah. Shirkadaha ku shaqaysta dunida waa la ogyahay, waddan kastaba shirkadahaas u yeertaa, kuwaasoo heshiis la galaa. Marka waa taas. Soomaaliya laakiin maalgashigaas ayay u baahan tahay. Maanta haddii la dhaho ceel badda ah ayaa la qodayaa, ceelka badda ah markuu ugu yaryahay waa 120 milyan waay ayaa ku kiciso qodidiisa hal ceel. Halkaas ceel oo 3000 mitir, waxaa laga yaabaa biyaha inuu soo dhex maro, badda salkeeda tago, kasii gudbo oo u gudbo dhulka hoose uu u gudbo. Mar hadduu dhulka hoose meelaha usii gudbo, platform u baahan yahay loo dhiso, helicoptero maaragtay imaanaya platformka ku degayo oo shaqaale isbedelayo. Waxaas qarashka halka ceel badda ah waa dhaafaya 120 ilaa 150 milyan meelahaas, waxayna ku xiran tahay dhagaxa hoos lagala kulmaayo iyo biyaha dherarkooda intay la egyihiin, meesha la qodayo moolnimadeeda ayay ku xiran tahay. Haddii dhulka waa laga sameynaa la dhaho, waxaa laga yaabaa 30 milyan ilaa 40 milyan in ceelka batroolka uu maaragtay yahay. Marka lacagta intaas la eg Soomaaliya mala. Soomaaliya marka maalgelintaasay u baahan tahay, waa u baahan tahay Soomaaliya siday u kontaroolan laheyd howlaha batroolka ee socda, dad aqoon-yahano ah ee dabagalaya maxaa ku baxay ceelkan, maaragtay maxaa loo baahan yahay, xataa aqoonta naftigeeda la wareegaya, mataqaana aqoonta meesha taala oo dadkan shirkadaha caalamiga ay keenayaan Waa loo baahan yahay aqoontaas. Marka labadaas qeybood oo muhiimka ah, oo technical capacity-ga ah iyo midda ah investmentiga oo maalgashiga ah, ayaa Soomaaliya u baahan tahay. Laakiin waxa kale oo intaas kasii dambeeya waa wax Soomaaliya ay qabsan karto, waana la rajeynaya inay qabsato.
Waaya Abikar, aad baad umahadsan tahay. Markaan usoo degno dadkeena, oo aad ogtahay Soomaalida inay yihiin dad maanta dagaalo kasoo baxay, dhowr iyo 20 sano dagaalamayo, qaarkood hadda dagaalamayaan, oo aad qiimeyso xaaladda siyaasadeed ee wadanka, sida siyaasiyiinta maanta joogto iyo hogaanka maanta joogo uusan u ahayn mid kasban kara ama gacanta ku hayo wadankii oo dhan ammaankiisa, mid dadka Soomaaliyeed ay kalsooni badan ku qabaan runta marka laga hadlo, oo shaki badan uu jiro. Nin walba tuulo goostay iyo deegaan goostay. Haddii khayraadka marka tuuladii laga soo saaro, tuulo qabiil degan yahay ama beel degan tahay, qabiilkaasna aan laga dhaadhicin karin waxaan inay wax qaran yihiin, dowladduna aysan awood u lahayn inay dadka ka dhaadhiciso waxa awood dowladdu rabto, siyaasadda dowladda meesha ka hirgeli karta iyo awooddeeda, maxay kula tahay? Maxaan qaban karnaa ay kula tahay?
Arrintaas sidaas hadda adiga u sheegaysaa loo fahmay waa arrin adag. Sida loo sameeyeyna waa noocan: dhulka iyo baddaa loo kala saaray shaqada. Siyaasad ayaa la keenay in la leeyahay xaggeen ku horumarnaa. Dhulka haddii la dhaho, dhibaatada hadda aad sheegayso weyn ayaa la galaya. Badda haddii la dhahona, badda inta badan internationally stateyada ma raacsana. Adduunyada, Americada hadda lagu sheegayo, the United States of America, badda u dhow dhulka 3da mayl hore ayaa federaalka ayaa uu leeyahay stateka. Wixii ka dambeeya waa 5 mayl, 5 mayl oo wada leeyihiin dowladda federaalka iyo dowladda stateka ah. Shanta mayl ku xigta, nautical miles ka hadlaa, 3 nautical mile ee xeebta ku dhow stateka leh, shanta kusii xigta waxaa le waa isla leeyihiin. Wixii kasii dambeeya ee badda ah, micnaha saddex shan ku dar waa sideed, 8 nautical miles waxa ka shisheeya dowladda federaalka ee America ayaa ka mas-uula. Marka adduunyadana sharci noocaas oo kale ah ayaa marka ayaa lagu dhaqmaa. Marka Soomaaliya arrinteeda intay ka xalismayso, marka ugu horeysa shaqooyinka baarista shidaalka Soomaaliya waxaa lagu hormaraa badda. Asagaa muran yar, asagaa maaragtay dhabta oo international loo ahaana marka loo fiiriyana asagaa sahlan, inkastoo maalgelintiisa iyo ka shaqayntiisa ay ka adag tahay. Haddana siyaasad ahaan marka dowladda Soomaaliyeed waxay qaadanaysaa, waxay qaadatay siyaasadda ah bal marka ugu horeysa badda aan ku horumarno. Badda waa meel federaalka ay ka mas-uul tahay, baddaasaa lagu horumaraa, iyadaa laga shaqaynaya. Intii Soomaaliya iyadana maaragtay federal member stateyada oo maamul goboleedyada ama maamul xubnaha federaalka maamulada ah ilaa ay ka heshiinayaan qaabkii loogu maaragtay dowladda dhexe ay kula heshiinayaan qaabkii loo wada shaqeyn lahaa, qaababkii loo wada shaqeyn lahaa, wada hadaladoodii hadday bilaabeen, waana socon doonaan insha Allah waqtiyada soo socda. Laakiin siyaasad ahaan ayaa ah in lagu hormaro badda. Baddaa laga shaqeynaya inta badanna mafhuumka guud, fahamka guud ee adduunyada ayaa wuxuu yahay badda waa meel jurisdictionkeeda qaanuuneed ee leedahay dowladda dhexe, dowladda federaalka. Marka meeshaas shaqo laga bilaabaya, taasaa sahlaanaysaa.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Cabdiqaadir Abikar Xuseen oo ah agaasimaha qeybta baarista iyo sahanka dalka Soomaaliya ee kheyraadka shidaalka Soomaaliya ayuu ahaa, oo barnaamijka Ha Noolaato toddobaadkan nagala qayb galayay. Dadka danaynaya barnaamijkan inay ka qayb galaan way nala soo xiriiri karaan. Waxaan kale oo idinka codsanaynaa in aad like saartaan pageka Facebook ee barnaamijka, halkaas oo aad noogu soo diri kartaan wixii fariin aad u baahan tihiin. Waayaanla Xuseen Cabdi oo barnaamijkan idinla socodsiinayay, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.